Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan naga daawanaysin waa channelka Afgoy. Halkan naga daawanaysin waa channelka Afgoy Media Show. Galabta waa barnaamijkii Maxaad ka taqaanaa Diinta Islaamka, oo aan ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed, gaaratan degmada Afgoy, inay ka faa'iidaystaan su-aashaasoo markaa u dhici doonto. Haye, adiga lewa Alcadaala.
Su-aashiisa uu dhici doonto, qofkii diyaar halkaa imaado alweydiya.
Magacaaga saddexaad?
Xuseen Cidruus Cumar.
Xuseen Idriis, waxaan ku weydiinaa dadka soo sooman maalinta yowmaqaan jannada markay galaan, albaabka ee galaaya magaciisa lalaa?
Baabu Rayaan.
Baabu Waa sidoo sheegay, waa sax.
Rayaan.
Jazaaka Allahu khayran.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ee quruxda badan ee aan galabta daadihinayno waxaa taabagelinayo bangiga Salaama Bangi oo markaa qaybtiisa degmada Afgoye. Annagoo team Afgoye Media Showna waa soo bandhigaynaa barnaamijyadan iyo barnaamij lamidna waxaad ka daawanaysaan channelka Afgoye Media Show. Waa qofkii ugu horreeyey ee su-aasha in la weydiiyey markaas sida saxda ah ugu jawaabay. Haddana wuxuu hidiyad u hidiyadan ay ugu talagashay bangiga Salaama Bangi ee qaybtiisan degmada Afgoye. Weli su'aalaha way noo socdaan. Qofka halkan yimaadan waxaan weydiin doonaa su'aal yaroo easy oo markaa su'aal diiniyeed eh. Adeegiisa oo iska qaadana anfurkiisa, annagana markaas jawaabtii oo saxa markaas aan helana. Haye.
Kusoo dhawaa, magaca?
Hay, magacaaga saddexaad?
Ibraahim Cali.
Ibraahim, kusoo dhawaa. Maxaa ka taqaanaa diinta Islaamka? Ibraahim, waxaa ku weydiinaa bisha Ramadaan waa bil Qur'aan, sax? Bil Qur'aan kusoo degi waaye. Aad sheegays manoo sheegi kartaa? Su-aas ma fahanti?
Su'aali su-aasha.
Waxaa ku dhahay bisha soonka waa bil Qur'aan, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Aayadda sheegays noo sheeg.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran jazaa. Waa sidaas saxsan ugu jawaabay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Jawaabtii saxda ah ayuuna siiyey. Barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh quruxda badan lena waxaa taabagelinaya maanta bangiga Salaama ee qaybtiisaan degmada Afgooye. Annagoo team Afgooye Media Showna waan soo bandhigaynaa. Walaalkeen wuxuu hidiyad u helay hidiyadan quruxda badan leh. Anfur wanaagsan. Aada ugu mahadsan tahay Salaama Bangi. Maxaa dhihi lahayd? Aad u mahadsan yahay. Barnaamijkeenu weli waa noo socdaa. Barnaamijkani waa barnaamij diini ah. Barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Maxaad ka taqaanaa Diinta Islaamka. Waxaan ku weydiin doonaa bulshada reer Afgooye, sida hore aad u soo aragteen, su'aal diini ah. Haddii ka jawaabaan waxaan sii doonaa hidiyad. Weli barnaamijka waa noo socdaa. Qofkii markaa diyaar u ah halkaa ha soo istaago, su'aalaan weydiin doonaa. Hadduu ka jawaabana waxaan sii doonaa markaas hidiyad. Isku dayga wuu furan yahay, ka faa'iidaysta waqtigiina. Magacaaga saddexaad?
Ibraahim Maxamuud Ibraahim.
Ibraahim, kusoo dhawo. Maxaa ka taqaanaa diinta Islaamka? Ibraahim, waxaana u sheegtaa Leylatulqadri waa haweenkii ugu khayr badan, sax? Nacam. Aayad sheegays noo sheeg.
Aayad ma aha, dabcan waa suuradda Ilaahi subxaana wa taala uu soo dejiyey, uu leeyahay: "Ina anzalnaahu fi leylati alqadr, wamaa adraaka ma leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr", ilaa aakhir alaaya.
Maasha Allah, suurad waa laakiin aayad le keero bis Leylatulqadri hiya khayru min alfi shahr.
Ya, leylatu alqadri khayru min alfi shahr.
Maasha Allah, jazaaka Allah. Waa sida uu sheegay, waa sax.
Aad uu ugu mahadsan yahay jawaabta saxda uuna siiyey. Galabta waxaan u malaynayaa galab ay ka fiican tahay ma jirto, sababtoo ah su'aalihii aan soo dhiibno waxaan helaynaa dad naaga jawaabo. Waxaan arki jirnay galabihii horeo lasoo dhaafay inay ku adkaato dadka jawaabta ay markaas bixinayaan. Maantana waa maalin wanaagsan, maasha Allah. Aad uu ugu mahadsan yahay. Hidiyadana waxaa ugu deeqday Salaama Bangi qaybteedan degmada Afgoye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay jawaabta saxda aana siisay. Ayaa Salaama Bangi maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay ha noqoto midii dad wax badan ka bedelato baahida bulshada deeqmada Afgooye, ay sii ziyaadiso su'aalihii inay wax ka badan ay keento, insha Allah. Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad annagana kaaga mahadnaqaynaa. Weli barnaamijkeenu waa noo socdaa. Soo istaag hadda. Intimow, intimow, intimow. Booti ah. Barnaamijkan waa barnaamijkii diiniga ah ugu talagalnay bulshada reer Afgooye inay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkan quruxda badan leh waxaa taabagelinayo bangiga Salaama Bangi qaybtiisan degmada Afgooye. Annagoo Afgooye Media Showna muuqaalka waan soo bandhigaynaa. Magacaaga saddexaad?
Yaasiin Maxamed Daawud.
Yaasiin, kusoo dhawo. Maxaa ka taqaanaa diinta Islaamka? Yaasiin, waxaa ku weydiinaa shay Ilaahay uumi haddana oo inkiray, ma garanaysaa?
Ilaahay uumay, haddana Ilaahay inkiri.
Su-aashan waa weyntahay be, loo fikri waaye. Ilaahay yaa uumi, Ilaahay yaa inkiri. Waxa waaye shaydaanka leemo saa kibir bilaabog.
An shay aan ku dhahay, sheegay ku dhahay wax naf leena waaye.
Wax naf leen miya?
Haa.
Makasay caba makasay wadayo.
Waa mahadsantahay.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Weli su'aalihii waa inoo socdaan. Barnaamijkan quruxda le waxaa taabagelinayo bangiga Salaama Bangi ee degmada Afgoye qaybtiisa. Annagoo team Afgoye Media Showne muuqaalka quruxda badan la soo bandhigaynaa. Su'aalaha diini waaye. Qofkii markaa aan rabno markaa inuu su'aashii ka jawaabo, intuu imaanaa su'aalaan weydi doonnaa insha Allah. Haye, adigoo magacaaga sidaad ku bilaaba intuu soo.
Maxamed Cabdullaahi Cabdi.
Maxamed, kusoo dhawo. Maxaa ka taqaanaa diinta Islaamka? Maxamed, ma garanaysaa taxiyaad? Ma akhri kartaa?
Haa.
Ma akhri.
التحيات لله والصلوات والطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Maasha Allah, jazaaka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad uu u wanaagsan yahay. Waa inan yar haddana xagga diinta lagu akhlaaqiyey. Macallinkii wax soo baray waxaan leenahay Ilaahay khayr ha ka siiyo. Oo dhasheen waxaan leenahay barbaarintiisa Ilaahay khayr ha ka siiyo. Maasha Allah, waxaan abaalmarin kuu siinay afurkan. Waxaan ku leenahay soo barbaar, maasha Allah. Bilahi. Barnaamijkeeni diiniga ahaa ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay inanka yar hadda aad arkayseen. Su'aalahana intay noogu egyihiin. Barnaamijkan iyo barnaamij lamid eh waxaad markaa isku soo xaadiri doontaan galabta galabteeda kalente, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Barnaamijyadan qiimaha iyo qaayaha leh hadday qiimo yeeshaanna waxay qiimo ka yeelanayaan bulshada reer Afgooye, hadday qiimo dhac noqdaanna waxay qiimo dhac ka noqon doonaan bulshada reer Afgooye. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan bulshada u faa'iideyno, ganacsatadana ay ka qayb qaataan oo qaybtooda ay markaa abaalmarinta ay ku soo diyaariyaan. Haya Alcadaala, maxaan kaloo dhihi lahayn?
Wallaahi sida aad sheegtay waaye, wax kaloo kuma darsanaaye. Degmada Afgooye shacabkeeda inay maxaa la barnaamijka ay tixgeliyaan, ay ka wada faa'iidaystaan, ay bartaan diintooda. Waxyaalahan kale la mashquulinayo internetka iyo banooniga inay kasoo laabtaan, ay bartaan. Degmadana shacabkana ganacsada ku leeyahay waxaa leeyahay inay ka qayb qaataan hadiyadaha ay bixiyaan. Ayaan kusoo gabagabeynaya. Jazaaka Allahu khayr jazaa.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Shirkadihii hore ugu soo qayb qaateen waxaan leenahay aadaa ugu mahadsantihiin. Inta hadda soo socotan waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Annagoo wada jira waxaan leenahay barnaamijkeenii maanta intaanu noogu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.